Agaasimayaasha guud ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha hanti dhowrka iyo agaasimaha guud ee amniga iyo agaasimaha guud ee arrimaha gudaha ee cusub, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharafta saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ma rabo inaan khudbad dheer galo. Waxay u badan doonaan xil wareejin iyo mahadcelin. Agaasimaha guud oo cusubna ma cusbee, wasaaraddanna waa soo maray 2014-ka Oktoobar baan anigu ku wareejiyey. Maanta waa markii labaad, hambalyo. Marka agaasimo banaanka ka yimi iyo qof cusub iyo midna maaha, waa family, muxuu ahaay, waa kaa. Runtii waxaan rabaa mahadcelinta inaan ku bilaabo wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka hadda ila fadhiya iyo wasiiru dowlaha ee arrimaha gudaha, oo intii aan joogay muddo kooban, aan filayo sanad iyo 3 bilood inay ahayd, runtii si fiican iyo si wanaagsan inaan hawsheeda u guto iguna garab taagnaa, si fiicanna aan u wada shaqaynay. La-aantoodna guulahan gaaray aan la gaarin, khaasatan wasiirka hadda jooga Cabdi Faarax Saciid Juxa. Waxaan rabaa inaan mar labaad mahadcelin gaara inaan siiyo, sababtoo ah practically sidaan shaqada wasaaradda u wadnay, doorka uu kaga aadanaa, iyadoo duruufo badan lagu soo jiray oo dheer, oo ahaa doorashooyin iyo wacyigelin iyo diiwaangelin iyo duruufo ad adag, isagii wasiir ku-xigeenkuwa badanaa maaragtay, inkastoo wasiir ku-xigeenku uu ahaa kaah oo isagu uu gobollada qaybtood uu ka soo shaqaynayay, laakiin wasiirku hawl culus oo aada u ballaaran ayuu wasaaradda ka hayay, muxuu ahay, bilihii u dambeeyey. Waxaan rabaa markaan madaxda wasaaradda ka imaado, shaqaalaha wasaaradda oo agaasimayaasha waxay ugu horeeyaan, inaan iyagana mahad gaara u celiyo wada shaqayntii fiicnayd iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo say uga soo dhalaaleen hawlihii hor oo la wasaaradda, oo aan leeyahay intoodii badnayd waa gudanay, wixii dhimanna insha Allah agaasimaha hore usii dhaqaajin doona. Markaan si kooban maaragtay uga hadlo wasaaradda, mandatekeedu waa la yaqaano, waxay xukuntaa gobollada iyo degmooyinka, 50 degmo iyo sagaal gobol. Waxa u raaca dimuqraadiyeynta iyo federaaleynta dalka, iyaduna waa maarata component weyn oo runtii hadda aad iyo muhiim inoo ku ah. Markaan aad iyo aad muxuu aha usoo koobo, barnaamijka ugu weyn ee wasaaradda ay ka shaqayn jirtay xooggeeda, marka laga reebo muxuu ahaye dhinaca muxuu arrimaha gudaha iyo wuxuu ahaa barnaamijkan golayaasha deegaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay 30 degmo oo ka mid ah, saddex degmo horaa loo dhisay, 30 degmo oo hadda lagu soo doortay golayaasha deegaanka fariisintoodii inay waqti ku dhow ay taagan tahay. Barnaamijkii weynaay oo JPLG oo wasaaradda runtii aad ula soo shaqeeyey 15 sano, saddex term, JPLG 1 iyo 2 iyo 3, inuu ku dhammaaday 30-kii Juun oo 3 beri ka hor ahaa, oo hadda barnaamijkaas uu pending yahay, aana sugayno JPLG 4 iyo wixii maaragtay donorka UN inuu ka yimaado insha Allah. Barnaamijkaas wuxuu lahaa la taliyayaal tiro badan oo halka jooga oo aqoon-yahan ah, ilaa 15 buu wasaaradda ka cover garayn jiray. Waxaan filayaa contractigooda inuu ku ekaa 30-kii bisha, laakiin hadda waa fadhiyaan, weli waa wax sugay. Waxaan rabnaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo yimaada dadkaa tirada badan oo runtii aqoon ahaan saddexdaas term soo shaqeeyey qaybtood, haddana fadhiya oo xil wareejinta maanta wareejin doona, la taliyayaal ugu qoran, barnaamijkoodiina uu dhammaaday. Hay-adaha kala duwan oo JPLG da oo shanta ah ayaa qolo walba muxuu ahay cover garayn jirtay. Waxaa ugu badnayd hay'adda UNDP oo ilaa shan la taliye naga caawini jirtay. Waxaa ku xiga muxuu ahay hay'adda la yidhaahdo UNCDF. Waxaa intaa raacsiisan dhalinyaro yaryar, internship ama young graduate waxa la yidhaahdo, oo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo aan 20 ka yarayn ayaa iyaguna meesha jooga, oo barnaamijkaas hadduu dhamaado ku shaqo waayi doona haddii Alla idmo. Wasiirku uu dadaalayey, agaasimaha guudna waa filaya inuu sii dadaali doono. Dadkaas oo dhan waxay u fadhiyaan meesha programka dhammaaday transitionka inay meel kale uga wareegaan oon suuqa lagu sii dayn haddii Alla idmo, hadday tahay la taliye iyo hadday tahay young graduate intaba. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sagaal waaxood. Waxaan filayaa hal agaasimo waaxeed maaha, intii kale way fadhiyaan. Sideed ka mid ah waa halkan warbixinta uu ka heli doono agaasimuhu. Hal waax oo la waaxda dhaqanka iyo odayaasha ayaan lahayn agaasimo waaxeed, sideedda kale way magacaaban yihiin, waana shaqaynaya, waa functional. Waxaa ugu horeeya waaxda maamulka iyo maaliyadda, waxaa jira waaxda qorsheynta, waxaa jira muxuu ahay waaxda dowladaha hoose, waaxda muxuu ahay la dhihi jiray waagii hore deeqaha iyo gurmadka, laakiin hadda maareynta masiibooyinka loo bixiyay. Wasaarad kalena waa asaasan tahay, laakiin mandate-ku ma aqaan suu hadhow noqon doono, kolley in la habeeya noqon doontaa. Waaxdaas waa jirtaa. Waxaa ka mid ah waaxda muxuu ahay daryeelka bulshada ama human protection, oo ninka ugu khibrad weyn dadka uguna odaysan Beexaani Saaxiibkii uu ka yahay agaasimo waaxeed, muxuu ahaa, waxaa ka mid ah waaxda peace building and reconciliation, waaxda federaalka iyo waaxda dimuqraadiyiinta. Intaasuba waa jiraan, waana fadhiyaan. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda, runtii oo si caqabad la'aana, wada shaqayn leh, howlkarnimo leh, ixtiraam leh, intii meesha aan joogay si fiican oo odaynimo ila shaqeeyey. Iyaga waxaan filayaa inay tahay hadda wasaaradaha waxbaa ka jira inay wasaarad caafimaad qabta inay tahay oo aan cudur ku jirin. Dabcan saasaan rajaynayaa, sababtoo ah taladooda iyo shaqooyinkooda ma ahayn wax interfere ama agaasimaha guud ama wasiirada kaga imaanaya, si fiican bay u gudan jireen. Waxaan filayaa qofku marka wuxuu abuse garoobaa markii shaqadiisa maaragtay dhinac la haysto. Si furfurnaan lah iyo si maaragtay odaynimo ah bay waax walba u gudan jirtay waajibaadkeeda. Gabdho iyo wiilalba waxaan ku mahadinayaa sanadii 3dii bilood aan joogay sida iila soo shaqeeyeen. Haddana waxaan rajaynayaa agaasimaha guud ee cusub inay ula sii shaqeeyaan sida iila shaqayn jireen iyo si kasii fiican intaba. Intaa kadib waxaan wareejin doonaa shan mise afar fayl. Laba waa warbixinta guud oo hadda halka aan ka akhriyey oo kooban, hantida, shaqaalaha iyo dayn yaroo kooban oo halka taal. Afartaas, laba waa labada warbixinood aan raba, midna hanti dhowrka inaan ku wareejino, midna ay wasaaradda u harto. Saddexda kalena waa shaqaalihii, hantidii dowladda oo asadka ahayd iyo dayn yaroo kooban. Waxaa laigu wareejiyey, hanti dhowrku waa ogaa, markaan kala wareegay saaxiibkay Juba 9-kii Abriil 2022, $30,000 oo lacaga. Hadda halkan waxaan ku jira 10, 11,000 oo lacag ah oo ah shidaalka iyo stationaryga iyo waxyaabo lamid oo aan ahayn dayn banaanka laga leeyahay. Waa shaqooyinka running costiga hadda waa waana shaqooyin la helayo, bil walba waa la bixiyaa. Marka deyni ma jirto wey macnaheedu. Waa running costiga ah stationery iyo fuelka wasaaraddu isticmaasho iyo waxyaabaha noocaasa. Dayn qof leeyahay oo dibadda looga sheeganaya wasaaradda ma jirto runtii. Iyaduna waa socotaa, sababtoo ah waxa weeye agaasima maamulkuna waa jooga, agaasimaha guudna si gaaraan u arki doonaa ilaha ay wax ka soo baxaan. Waxaa jira runtii shaqaale runtii fara badan oo geedka hore jooga oo nadiifisooyin leh oo waardiyayaal leh oo dowladda payrollkeedana aan ku jirin, wasaaradduna gunooyin ay siin jirtay, iyaguna meesha ku jiraan. Agaasimahan si gaar ula wadaagi doonaa. Waxaan filayaa lacag aan ka yarayn $4,000 oo bishii meelay ka timaado aan la aqoon. Adeega dowladdana sidaas hadeer wax badan looma heli jirin. Marka wixii technical ah waxaan isla arki doonaa agaasimaha guud, agaasimaha waaxda maamulka iyo waaxdii financeguna waa joogaan. Taa waxaan adigu faraxsanahay inaan dayn dad leeyahay oo bannaanka ka imaanaysa oo aan ahayn kaalimada iyo stationery aan la macaamilayno, waxaan ahayn inaan wasaaradda lagu lahayn agaasime. Taasna waa mahad. Waxaan soo gaaray, muxuu ahaaye, waqti ay ciriiri tahay, barnaamijyada xoogoodu dhammaanayaan. Waxaa ku jira, aad ka arki doonaa akoonnada dowladda ee wasaaraddu leedahay, lacag 40,000 iyo xoogaaya oo taal oo isugu jirta adeeg wasaaraddu ay leedahay oo maaragtay waxyaabaha haddaan sheegaya lagu bixin doono iyo shaqaale mushaharkiisa. Iyaduna waxaynu ka heli doonaa, muxuu ahaaye, buugga warbixinta guud iyo kan hanti dhowrka la wadaagi doono, halkaasi ku jirtaa. Waxaan rabaa intaa ka bacdi, hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo, inaan mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa jira yaanan ka tegin, wasaaraddu waxay lahayd saddex compound oo midkaan ugu weyn yahay. Labadii kale, Ilaahay mahadii, intii madaxweynahan hadda joogay Saciid Cabdullaahi Deni ayuu ka wareejiyey wasaaradda. Midna waxaa lagu wareejiyey wasaaradda maareynta masiibooyinka, midna dekadda Boosaasaa lagu fidiyey. Duruufo gaara oo yimi ayaa labadaba wasaaradda looga wareejiyey. Midna waxaa la dejiyey wasaarad cusub, waa tii ahayd compoundkii Isbartiibo oo wasaaraddu in badan oo 15 sana kusoo shaqaynaysay. Midkii Boosaasana waxaa la wareegay ballaarinta dekedda Boosaaso, isagana saasaan uga baxnay. Qaybtii Boosaaso waxay ku shaqaysaa gobolka Bari. Ayaan waxaan ka helnay Shahdoon saddex qol oo kooban, laakiin wasaaraddu guri bay u baahan tahay fiican runtii in laga hirgeliyo. Waxaa fadhiya wasiiru dowle iyo suduwo dowlado hoose iyo shaqaalaha waaxda, muxuu aha, daryeelka bulshada, daday u badan yihiin oo aan guri haysan. Marka hadda waxaan si ku meel gaara ugu shaqaynaa gobolka Bari. Halkan compoundka waxaa deganaa waaxda barakacayaasha iyo qaxootiyada, waax dadkeeduna tiro badan yahay. Magaaladan Garowe iyo magaalooyin kaloo tiro badanna dad IDPs iyo qaxooti Itoobiyana ku haysa. Suuragalna uma ahayn halkan in la keeno. Waxaanu geynay guri kira markii wasiirku madaxweynuhu warqaddii ku wareejiyey wasaaradda maareynta masiibooyinka. Gurigaas waxaan filayaa lacag $400 ah, $380 I think inay taan umalaynaya, area Xaaji Cali. Compound baa u karaysan toddoba qol ka kooban oo ay waaxdu degan tahay. Waxaan filayaa shaqaalihii hadda Yaxya ma joogaa? Qoladii ma joogtaa? Agaasimi guudna waa joogaa. Compoundkaas agaasima waa kiro. Wasaaraddu waxay u baahan tahay marka guri in loo helo kale.
Wasiirkuna waa la socday, wasiir ku-xigeenku. In dhowd waxaan raadinaynay guryaha wasaaradaha cusub ay banneeyaan inaan wax ka helo. Xataa waxaan la hadalay qolada guddoomiye Cawil waa jooga, guddoomiye Geedina waa inuu jooga, waa jeclaan lahaa. Dowladda hoose ee Garoowe inaan weydiisanay bal guri ku meel gaar inta wasaaraddu ay ka helayso meel inay hesho. Iyadana insha Allah inaad sii wadid bal in wasaaradda kamboonka kirada ay ka baxdo oo guri ay hesho. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo. Wixii ugu dambeeyana waa faylashii oo aan maaragtay hal hal isu kortaagno oo aan ku wareejiyay agaasimaha guud. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.